Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclaystay in maanta idila wadaago. Waxaa jira dhowr hab oo qofku marka uu wax akhristo ama bugaagta uu akhrisanayo, wixii faa'iido ee ku jira uu kala hadho. Had iyo gooraale wax akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dee siyaabaha duruqa cilmiga lagu gaadho ee cilmiga lagu helo ka mid yahay. Laakiin haddii aanu akhrisku ama waxaad akhrisanaysaa haddii aanad faa'iidadaad ka waxaad akhrisanaysay haddaanad kaydin, wuu kaa firdhanaya. Culimaduna waxay tilmaamaan qoraalka iyo akhrisku waa mataanay tilmaamaan. Sababta uu leeyahay mataane waxa weeyaan, wixii aad akhriday, aqoontii aad heshay, haddii aanad dabrin oo aanad xijinin, wuu kaa firdhanaya, wuu kaa baahaya ama waad waayeysaa, wuu kaa lumaya. Marka qalinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu dabro aqoonta, akhriskuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu helo aqoonta. Dee waxyaaba faa'iidooyin kale uu leeyahay qalinku way jiraan, laakiin faa'iidooyinka ugu muhiimsan uu leeyahay waxa weeyaan in aqoonta lagu dabro oo aqoonta lagu kaydiyo. Waxaan jeclaystay markaa inaan idila wadaago ilaa afar hab oo qofku bugaagta uu markuu akhristo ama markuu wax akhriyo ama qoraalada ama maqaalada markuu akhristo uu faa'iida ku dabtin karayo. Afartaa hab, hab walba meel gaara iyo xilli gaar uu ku wanaagsan yahay. Insha Allah tacaala muuqaalka gadaal baan su-aasha ka jawaabi doonaa, keebaa ugu wanaagsan iyo goormuu wanaagsan yahay. Habka koowaad ee aan anuu shaqsi ahaan adeegsado, dad badanna ay adeegsadaan, waxa weeyaan qofku inuu isticmaalo notebook ama notebook yar oo note jeebka yare loo yaqaano ee jeebka lagu qaato, ama bugaagta waaweyn ee caadiga ee note-ka kale inuu qofku isticmaalo. Kuwan kuwa kasii waaweyn baa jira oo dee yar waaweyn baa jira. Adoo anyhow si kastaba ahaatee inuu qofku sito book note yar oo ku qorto wixii faa'iido uu buugga ka helay. Qaabkeed qaabku ugu qornaya waxa weeyaan, matalan wuxa qofku akhriyayaa, wuxuu akhriyayaa buuggii buu akhriyayaa. Buuggii wuxuu ka kooban yahay chaptero iyo wuxuu ka kooban yahay ciwaan hoosaaduu ka kooban yahay. Wuxuu sameynaya markaa chapterka uu akhriyayo ayaa waxa uu soo qaadanayaa buuggii notekiisii buu soo qaadanaya, chapterkaas ciwaankii ku qoraya. Ciwaankii buu qorayaa chapterka, kadib wuxuu ku hoos qorayaa wixii uu chapterkaas ka faa'iiday ama cutubka wixii uu ka faa'iiday buugga ayuu wuxuu ku hoos qorayaa chapterkii uu buugga ku qortay. Hadhow muxuu noqonayaa notekan? Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa faa'iidooyin fara badan buu yeelanayaa. Faa'iidooyinku yeelanaya waxaa ka mid ah, wuxuu noqonayaa buuggii oo lasoo ururiyo noqonaya. Buuggii dhamaa, buuggii ka koobnaa 300 ee page ka koobnaa ayaa waxaad kusoo ururinaysaa, waxaa laga yaabaa 10 page, 20 page inaad kusoo koobtid. Marka cutub walba ciwaankiisii ku hoos qortid, ha ilaawin, cutub walba buug wuxuu ka kooban yahay chaptero iyo wuxuu ka kooban yahay parts buu ka kooban yahay. Qayb walba cutubyaa markaa ku hoos jira. Qaybta cutubiyada ku hoos jira, cutub walba markaad notekaaga qoranaysid, cutub walba ku dul qor. Sidoo kale waxaad ku dul qortaa, tusaalahaan oo kale iminka page baad akhrisanaysaa. Cutubkii markaad qorto ciwaankii page, waxaa laga yaabaa pageka 90aad inaad faa'iido ka heshay. Cutubkii baad ku hoos qoraysaa aad ku qoratay notebooka, ciwaankiisa aad ku hoos qoraysaa, faa'iidadaas ayaan ka helay buugga. Ama xikmad ku jirtay pageka ama chapterkaas aad doonaysa inaad soo copy garaysid, toos intaad usoo copy garaysid usoo xigatid ayaa waxaad ku dul qoranaysaa notebookgaagii. Kadib maxaad raacinaysaa halkaas? Hadda in yar ila fiirso. Waxaad raacinaysaa pagekii aad ka heshay, si aad hadhow marka haddaad u baahatid inaad dib buuggii ugu noqotid, inaad buuggii dib ugu noqotid, aad ugu heli karaysid pagekii saxda ahaa. Qaabkaas waa qaab la isticmaalo, wuxuuna ka mid yahay qaabka ugu wanaagsan ee loo dabdiyo cilmiga, loona bugaagta waxaad akhrisateen aad si wanaagsan uga faa'iideysan karaysid. Habka labaad ee wax loo note garaystaa ama waxa buugga aad akhrisatid aad note-ka ugala hari kartaa waxa weeyaan, buuggu wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo last page buu leeyahay. Buuggu wuxuu leeyahay pages u dambeeya uu buuggu yeelanayaa. Pageka buugga ugu dambeeya uu yeelanayo Ayaa waxa aad ku qoranaysaa wixii buugga faa'iida aad ka heshay. Aniga ahaan iminka kutubta qaar ma aan isticmaalo, aan akhristo, waxaa laga yaabaa pageka u dambeeya inaan buuxiyo. Waxay ka mid tahay markaa qaabka iyadana faa'iidada loo dabdiyo buugga. Markaa wuxuu leeyahay first page ugu horeeyo cad iyo last page ugu dambeeyo cad. Waxaa laga yaabaa buugaagta qaarna inaad ugu tagtid shan page oo lagu talagalay inay caddaadaan, xitaa loo sameeyo laymankiiba ayaa laga yaabaa inaad buugaagta qaar ka heshid. Maxaa lagu talagalay? Waxaa lagu talagalay pagekaas qofku faa'iidooyinkii buugga ka helay inuu pageka usoo guuriyo oo ku naqliyo oo magaranaysa uu ku copy gareeyo ayaa loogu talagalay. Iyaduna markaa waa hab la isticmaalo, xilli gaarana ay ku wanaagsan tahay, qaab gaarana way wanaagsan tahay. Habka saddexaad aan jeclaystay inaan kula wadaago iyadana note-ka loo qaato ama buug aad akhrisato markaad way kala duwan tahay markaad cashar dersi aad fadhida note qaadanaysid, markaad buug akhrisanaysid. Imika waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan buugaagta markaad akhrisanaysid qaabka noteska loo qaato. Habka saddexaad waxa weeyaan waxa dadku isticmaalaan waxa loo yaqaano sticky note. Waxa loo yaqaano isticmaalaan sticky note-ku waxa weeyaan, sticky notesku waxa weeyaan waxay noqon karayaan, sticky notesku waxay noqon karayaan, allahuma salli calaa Maxamed, kuwan oo kalaa way noqon karayaan. Sticky notes way noqon karayaan oo waxaad u isticmaalaysaa buuggii markaad soo qaadatid buuggii, markaad pagekaad akhrisanaysid, faa'iidada markaad ka heshid ayaa waxaad ku dul qoranaysaa faa'iidadii aad ka heshay ayaa waxaad ku dul qoranaysaa sticky notekaasaad ku dul qoranaysaa, ku dul dhejisanaysaa. Iyaduna waa qaab ka mid ah qaababka loo dabdiyo faa'iidooyinka buugga ku jira. Waxaa kaloo jira sticky note kalaa jiro isaguna macruuf ah oo isna la yaqaano, waa kan sticky noteska ama waxa loo yaqaano waa sticky notes yaryar weeyaan. Iyaguna waxay ka mid yihiin qaabka faa'iidooyinka buugga ama waxyaabihii buugga aad ka faa'iiday, fikradaad ka faa'iiday iyadana aad u dabdin karaysid. Sticky noteskani kuwan kale waxay ku dhaamaan, kuwan way waaweyn yihiin. Kuwan maxaa lagu talagalay? Marka aad ama xafiis ama meel goob fadhidid, wax yaroo faa'iida heshay inaad ku qoratid oo qalinkii buugga tuleysid. Laakiin kuwan iyagu uma baahna qalin, uma baahna iyagu. Waxay iyagu u baahan yihiin page baad akhrisanaysaa buuggan page baad akhrisanaysaa, pagekaad akhrisanaysaa waad la dhacaysaa waxyaaba faa'iida ku jira. Waxaad soo qaadanaysaa sticky note-kii yaraa, waad ku dhejisanaysaa pagekii. Hadhow maxay kuu fududaynaysaa? Waxay kuu fududaynaysaa hadhow inaad pagekii si fudud ku heli karaysid. Waxaa jira qaabab markaa loo isticmaalo sticky note. Kuwan qaab loo isticmaalaa jira. Qaabka loo isticmaalaa wuxuu noqon karayaa qaab adigu aad gaarkaaga u ikhtiraacatay, qaab formal oo la isticmaalo jira. Matalan waxaad samaynaysaa, wuxuu leeyihiin sticky noteskan, waxay leeyihiin coloray leeyihiin, waa green iyo yellow iyo pink iyo blue. Iminka aniga buuggan inta ku dhegsan, laakiin waxa laga yaabaa intaa inay ka badato. Maxaad samaynaysaa markaa? Waxaa laga yaabaa inaad color gaara, inaad baab gaara inaad u isticmaashid. Matalan wixii faa'iida ee ama naxwo ah ama luuqa ah ama adab ah ama psychology ah ama falsafad ah ama siyaasad ah ama xeer ah, inaad color gaara u assign garaysid oo aad ugu talagashid. Colorka bluega markaad xasuutid inaad ugu talagashid, colorka bluega wuxuu ii tilmaamayaa, colorka bluega wuxuu ii tilmaamayaa faa'iidada nooca noocaas meesha ku jirta. Matalan colorka bluega waxaan u assign garaynayaa inaan ugu talagalo inaan ka helo faa'iido naxwo ah ama faa'iido adab ah. Kadib maxaan xasuusanayaa? Colorka bluega ahi wuxuu ii tilmaamaya inay kutubka ama buugga inay ku jirto faa'iido adab ah inay ku jirto ayuu ii tilmaamayaa. Colorka pinkigana wuxuu ii tilmaamayaa ama redka wuxuu ii tilmaamayaa inaan faa'iido ka helay, faa'iido dhaqaale inaan ka helay ayuu tilmaamaya. Marka adiga ikhtiracanaya coloradaada oo assign garaysanaya, ugu talagelaya khaanadaha, categories gaara ugu talagelaya inaad ka heshid. Waxaa kaloo jira qaab kaloo loo isticmaalo jira, waxa weeyaan matalan sticky noteskan way yar dhaadheer yihiin. Marka imika kuwan buuga igu yaalla qaarna way gaagaaban yihiin, qaarna way dhaadheer yihiin, qaarna meel dhexaad weeyaan. Waxaa loogu talagalay pageku wuxuu leeyahay in sare iyo in dhexe iyo in hoose. Waxaa lagu talagalay marka aad sticky note-ka marka aad hoos u dhigtid ee in yar ay muuqato, matalan kanoo kale ah, Wax yan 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 baa muuqda. Waxaan ugu talagalay ka waxa weeyaan faa'iidada aan ka helay buugga waxa weeyaan halka pageka waxay kaga taallaa paragraphka u dambeeya kaga taallaa. Marka iyaduna waxay ka mid tahay qaab iyadana bugaagta xogta loogala soo baxo. Qaabka afraad aan jeclaystay inaan kula wadaago waxa weeyaan waxaa la isticmaalaa highlighters. Highlighterskani iyaguna faa'iiday leeyihiin, oo matalan buuggii waxaad ku akhriyaysaa matalan safar oo kale ama meel gaaraad ku akhriyaysaa, ma heleeshid inaad wax qoratid, laakiin waxaad haleeshaa faa'iidadii pagekii ku jirtay inaad calaamadsid. Waxay ka mid tahay marka iyagana qaab faa'iidooyinka buugga ku jira loo dabdiyo ama loo kaydiyo. Waxay kodhow kaa caawinaysaa buuggii markaas dee dib usoo noqo aad akhriyaysid inaad meesha aad calaamadsay aad isha la raacdo, isha markiiba ay qabato ayay kaa caawinaysaa. Guud ahaan afartaas ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Su-aal baa markaa imanaysa: habkeebaa u wanaagsan ee qofku uu isticmaali karaya? Wallaahi runtii kolley ma odhan karayo habkaasaa imika u fiican, inkastoo aniga si ay la muuqato, laakiin dee nafteyda kama go'aan qaadan karayo. Waxyaabaha hababka u fiican anigu aan ka helay waxa weeyaan labada habe hore: in book notes la isticmaalo oo qofku book uu isticmaalo, iyo inuu qofku isticmaalo buugga gadaashiisa inuu wax ku qorto. Iminka buuggan waxa weeyaan waa Sharxu Riyaad Saalixiin. Waxaa sharaxay Maxamed Ibnu Saalix Al Cuthaymiin baa sharaxay kitaabkan. Haddii aan u baahdo matalan haddaan masale xasuusto, idhahdo masaladaasu xaggay miyuu kaga taallay kitaabka uu Ibnu Cuthaymiin sharxay, ama lagu yidhahdo masaladaasu Ibnu Cuthaymiin ku sheegay sharxa Riyaad Saalixiinka, waxaan soo qaadanayaa pagekii aan ku qortay faa'iidooyinkan soo qaadanaya. Deetana maxaan baarayaa? Masalatu nisaa imika waxay ku taallaa 320 page, pageka 320aad. Kadib pagekii 320aad baan toos u tegayaa, masaladii oo toosa baan halkaa uga helayaa. Halil caqlu fi lqalbi, hal caqlu fi lqalbi, caqligu ma wuxuu ku jiraa qalbiga? Masaladaa wuxuu Ibnu Cuthaymiin kaga hadlay pageka 264. Toos ayaan u tegaya marka pagekii. Marka habkaasi isagu meel xilli gaara ayuu ku habboon yahay. Wuxuu ku habboon yahay kow inaad buuggii horta rough ku haysid, hard copy inaad ku haysid. Buuggii haddaanaad hard copy ku haysanin, way adkaanaysaa inaad sidan oo kale pageka dabadiisa ugu qortid. Buugga haddaad PDF ku akhrisanayso kala, dee meel aad wax ku qortaba malaha. PDF wada wax ku akhrisan, digital wax ku akhrisanaysay ama Kindle haddaad ku akhrisanaysay, meelaad wax ku qorto badanka ma yeelanayso. Marka labadan hab ee hore waxay ku fiican yihiin marka buugga, waxaan leeyahay habkan wuxuu ku fiican yahay pageka gadaashiisa wax lagu qorayo, wuxuu ku fiican yahay markaad haysatid buuggii oo hard copy markaad haysatid ayuu ku fiican yahay. Marka habkan hore note buugga aad isticmaalaysaan isna wuxuu ku fiican yahay, wuxuu aad iyo aad u anfacaya dadka PDF ka wax ku akhriya ama Kindleka digital reading wax ku akhriya, qaab digital wax ku akhriya. Maxaad samaynaysaa? Digital readingka iyo hard copygu way kala duwan yihiin. Qofku markuu ku akhriyo waxa faa'iido badan qofku markuu hard copygu buug wax ku akhriyo. Digital readingku waxyaabaha uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah faa'iido baa qofka ka lumaysa, faa'iidooyinka buugga uu ka akhrisanaya baa ka lumaya. Marka qaabka ugu wanaagsan ee faa'iidooyinka loo dabtiyo waxay qofku hadduu digital reading wax ku akhriyo waa inuu laabudda uu notebook haystaa. Notebookaas muxuu kaa caawinayaa? Sidaan hadda idiin soo sheegay, inaad chapter walba ciwaankiisa qortid, buugga hoos qortid. Hadhow adigu buuggii maad haysan hard copygiisi, laakiin maxaad haysataa? Notebookgaagii ama buugga khulaasadiisi iyo hard copy ayaad haysataa. Qaabkaasuna marka wuxuu ku fiican yahay marka aad qofku ku akhriya digital readingka. Ama labadan qaab ee kale, sticky note-ka wuxuu ku fiican yahay qofku marka uu hawl ku jiro ama uu suuq marayo ama uu gaari saaran yahay ama uu safar ku jiro ama uu hawl kaloo culus ku jiro, ma kari karayo inuu badanka wax qoro. Marka muxuu isticmaalayaa? Highlighterku isticmaalayaa. Hadhow markuu gurigiisa tago ama goobtiisa uu buugga la tago, muxuu sameynaya? Markaasuu faa'iidadii buugga ka extract garaynaya, uu kasoo saaranaya, uu meel kale u guurisanaya. Sticky note-ku isna wuxuu ku fiican yahay, isna waa saas oo kale. Qofku hadduu safara badan yahay, hadduu hawlo badan yahay, waxaa ka caawinaya sticky note-ka yar inuu isagoo suuqiisa joogo, isagoo goobtiisa shaqo jooga, inuu ku calaamadsado. Hadhow marka ay fududaato, markuu doonay buuggu inuu dib u revise gareeyo, inuu halkii sticky note kugu dhegsanaa inuu la soo baxo, uu deetana u akhriyo. Guud ahaan intaasaan markaa jeclaa inaan idila wadaago.
Su-aalo kaloo fara badan baan jeclaa inaan ka jawaabo, laakiin insha Allahu tacaala mar kale ayaan idinka jawaabayaa. Waxaan kaloo jeclaa inaan idila wadaago iyadana qaabab kaloo iyadana qofku note qaadan karayo marka uu xiisadaha dhiganayo iyo marka uu muxaadarooyinka iyo dhulka uu joogo. Intaasaan jeclay marka inaan kusoo gabo. Waxaa muuqaalku dheeraada naf ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.